Waxaa la yidhaahdaa qofka dumarka ah, Carabtu xataa saasay dhahaan, oo rabta inay shortcut u marto, waddo sahlan inay u marto ninkeeda qalbigeeda inay hanato oo ayada uu addoon uu u noqdo, saddex arrimood ha samayso, saddex arrimood ha ku dadaasho. Wax kasta oo uu ku dhaho nacam dheh, saan iyo saan yeel, xaadir, haa waa samaynayaa, hayeh dheh. Weligaa maya ha dhihin, sababtoo nimanka dabcigooda waxaa ku jira wax challenge inay sameeyaan. Hadday maya dhahdo, isla markiiba wuxuu isku dayayaa inuu wax xoog ah keeno. Macnaha midda labaad, in si fiican caloosha loogu buuxiyo, raashin fiican la siiyo. Raashin fiican haddaad siiso, weligaa kaama tegayo. Macnaha weligii gurigaasuu yaqaanaa. Macnaha midda saddexaad oo ninka ay xaasku ku hanan karto, in ay tidhaahdo nin kula mid ah adduunka ma jiro, nin kaa caqli badan oo kaa xoog badan oo kaa raganimo badan adduunka ma jiro. Saddexdaa arrimood hadday gabadhu ay samayso, waxaa la yihi qalbiga ninka gacanta u gelayaa. Waana midda salafkii markay gabdhahooda la dardaarmayaan maxay dhihi jireen? Kunii lahu ammatan, addoon u noqo, yakun laki cabdan, addoon buu kuu noqonayaaye. Fiiri, haddaad istidhaahdid ninkan boqor iyo sayid u noqo oo dictator ku noqo oo muquuni oo meel mari oo xukun, wuu ka sii darayaa, wuu kugu sii tamarudaya, wuu sii cararayaa. Waxay dhihi jireen Araweela, waxaa la dumarkii la talin jirtay, naagta la dhihi jiray. Markaase waxay ku tiri baa la yidhi, marka uu dido ninka, marka uu kaa didana waa laysu kala daadiyaa, yuusa kaa didina, ha kuu soo noqdo. Marka uu kuu soo fadhiistana xariggaa lagu qabtaa. Macnaha marka aad aragtid inuu kuu hoggaansan yahayna waxyaabaha rabta ka dhammayso. Marka aad aragtid inuu xoogaa uu sii fogaanayo oo uu madax taagayana, isu dabciyo oo ishoos dhig, wuu soo noqonaya. Waa sacaadadu meesha ay ku jirto. Waana midda nebigu sala allahu alay wasalam uu gaarsiiyey heer uu nebigu dhaho, haddii idaa daca arajulu zawjatahu, ninku hadduu xaaskiisa u yeero oo uu dhaho uu dan ka yeesho sariirta, hadduu ugu yeero oo ay diiddo, xataa fiiri, waxaa xadiista qaarkood ay sheegayaan marka uu u yeerayo xataa hadday foorno kor taagan tahay oo raashin karinaysa inay yeesho. Nebigu wuxuu ley sal allah alay wasalam, hameenkaa hadday diiddo oo uu ka xanaaqo, waxay waa bariisanaysaa iyadoo malaa'igtu ay lacnadayso. Lacnad baa kusoo degaysa, lacnad baa kusoo degaysa. Innaga raggeennu waxay u badan yihin, waxay ku leeyihiin oo sheekh, annagu baryootan baama ku jiraaye, saan u baryootamayno intaas oo markaan maalmood wax baryootamayno. Wallahi waxaan arkay dad marka ay soo eed sheeganayaan oo niman ah oo ku dhahayo bil dhan baan baryootamaya. Waa xaq uu leeyahay bil dhan. Markaasay leedahay maya caawa madaxa xanuunaya, maya caawa saanaan ahay, maya intaa jirta, ciyaalku ha seexdeena sug, xagga sida loo meermeerinayo yaa bilo lagu dhammaynaya. Macnaha ninkii marka muxuu samaynayaa? Meelo kale wax ka raadsanayaa. Waxaa dhacday waxyaabaha cajiibka wax ka mida, nin meel waddamada muslimiinta ka mid ah maalin roob da'ay oo dadki isu soo baxeen oo dadku markay suuqa ka adeegaan roobku da'o, waa arteen dumarku dharka way laalaabanayaan suus uga wasakhoobin. Ayaa wuxuu yidhi, war maanta fidnaa jirta oo dumarkii qoobabka iyo qaaqaawiyeene, ninkii xaas lahow orod gurigaaga aadoo irbad isku soo dhufo. Irbadda la isku soo duraya waa maxay? Waa macnaha waxaa weeye xaaskaaga dan ka soo yeelo, dumarka kale ma fiirfiirinaysid. Fiiri, waa wax cajiib oo meesha ku jira. Nebigu sal allah alay wasalam wax weyn buu daaweynaya markuu nebigu hadlay sal allah alay wasalam. Ninkaa yimid hadduu rabo xaaskiisa qalbigeeda inuu mulkiyo oo qalbigeeda uu yeesho, asagana ha ku dadaalo arrimaha soo socda. Maxaa arrimaha ka mid ah? Gabadha uu qabo in uu ka dhaadhiciyo inay dumarka ayadu ugu qurxoon tahay. Dumarku waxay aad ugu dagaalamaan quruxda, inuu dhaho wax kaa qurxoon ma jirto. Waa kow. In uu dhaqaalaha uusan ka hagranin, qofkaas way aaminaysaa, waxay is leedahay ninkan wax u dhaqaalee, haddaynan ahayn qof xun waa la wanaajinaya ninkaas. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, waxyaabaha dumarku qoraan waxaa ka mid a, waxay dhahaan marka aad ay ninka guursata gabadhu, weligaa geed ama kursi meel yaallama ku tiirsatay? Qofku marka hore suxulku saaraya, wuu fiirinayaa inuu dhacayo in kale, soomaada arag, wuu isku tiirinayaa. Hadduu adkaado xoogaa waad taabanaysaa, hadduu adkaado waad ku fadhiisanaysaa, saas soo maa? Waa isku kaa dayi, waa isku kaa tiirin.
Haddaad dhacdid way kaa durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto, way kugu soo durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto, way isu kaa dhiibeen. Xaqiiqadu saas weeye.